Anaga gaf haddaa tahay, markaas ayuu kaa dambaysaani. Niyadaaba iga jabaysa, qalbiga dhanaaba i jabaayaba, niyad jab, hamiga dhanaa kaa tagaayano. Marka dadkan aa shaashadaha ka wada arkoosii noocaas waay. Yaa gar lasoo jarto, line up qurux badan lasoo samaysanaa, laakiin gudaha waxba ma jiraan. Jacaylka iyo love-ka iyo waxa laguu sheegaa dhan muxuu ku bilowdaa? Waa inuu qofka kusoo jiito asa nadaafad ahaan. Kor markaa qofka ka hesho, ka helitaan markaa kor ka hesho, haddii markaa qofka isu soo dhawaataan ama kusoo ag fariisto, ka waran oo gaf yahay, ka waran? Ka helitaankaagii koobaad meeshaasuu ku baaba'ay. Jaceylaa ku xigi lahay mogta. Ninka hadduu soo carfi lahay, ka waran adi oo isku tootoosnaan lahay, jaceylaa ku galaa ma aho. Laakiin markaa ninkii aa is soo raacdaan oo first date oo gaf yahay, ka waran? Horena waa idinkugu sheegay, ilaa iyo kastuumooyinka update badan ay u baahan yihiin nimanka Soomaalida. Midda kale, muxuu yahay nin filter saarahaya markuu soo galo meeshaan markuu soo galo, nin filter isticmaalayo muxuu yahay? Ninaaba tahee, gabdhaha waaba garta filterka makeup ay ka dhiganayaani. Adiga ninaa tahe, maxaa filter kuu geeyey? Waa inay gabdhuhu wejigaaga saxda arkaan. Ninaa tahay adiga, uma baahnid inaad filter isi saarto. Waxaa u baahan tahay qubays badan ee ii sheeg bahalkii shiirka kilkilaha inaad deodorant aa barato. Waxaa u baahan tahay inaad cadaysato bis, kareemna aa soo marsato. Ninka ragga intaas u baahan yahay. Looma baahna inaa meeshaan gabar filter usoo saarato. Gabar inaa meeshaan filter usoo saarato looma baahna. Sababtaa hadda aan nimanka uga hadlaayana, dee ani waa ogahay gabdhaha Soomaalida inay diyaarsan yihiin. Gabar Soomaali inay diyaarsan yihiin waa ogahay. Weliba dee ayaga waxaa u moodaa in lagu waajib yeelay keligood nadaafadda aad u qabtaa. Sida Soomaalida u dhaqanta, dee naagta waa inay carfaysaa, waa inay ya horaa idinkugu sheegay waxaan aan ku celcelinayo. Ya aroosaa jiro, for example, fiiriya, nin naagaa is aroosaayo, gabadha waa la kaxaynaa, meel lagu xasho aa la geynaa, timiraa lagu dhaqaahaa. Maqle, ninkii isagoo madowga wasaqda korka ka saaran aayaabaysid aasuud laska soo xiranaa. Gabadhaana week laga shaqaynayaa, week dhan waxay ahayd gabadha. Markii week gabdhaha ay saaxiibadeed ku mashquulsan yihiin, ay dhaqaayaan, ilaa extra cleaning gabadha loo samaynaya, ma ogtahay? Iyada nadiif iska ahayd, waa la diyaarinaya qofka aroos waa ma aho. Waay ninkaan nimanka u kaxey waayeen, ceel u gey waayeen nimanka? Maxay isagana ceel u gey waayeen, si fiican ugu soo qubayn waayeen? Ma la samaynaayo no. Musqusoo galaa, biyo isku shuba, suudkii soo xidhaha. Wax yar markii la heeso oo ay cabaar ciyaaraan, ninkii waaba gaf bano, waaba soo shiirooyaaba. Gabar waxaana ag taagan weeg la soo dhaqaayay, baraafuunka u marsan, deodorant-aha u marsan, dharka u xiran, aayaabaysa. Marka taas way u dhahooyaan nadaafadda Soomaalidu marka hore waxay iska dhaadhiciyeen inay gabdhaha bis waajib ku tahay. War nadaafadan nin iyo naag baa laga rabaa, nin iyo naag baa laga rabaa nadaafadan. Nimankan wada gafta ah isu soo tiiriya, nadiif iska soo dhiga. Waa dhif iyo qaliil nin deep cleaning yaqaano oo si fiican isu nadiifiyo. Soomaalida waa dhif iyo qaliil, ma badno, lambar badan ma aha. Say u badan yihiin ama iskisaantaa urooyo ama kilkilaa uroos ama afkaa gaf ah. What the fuck is that? Ishagaajiya, insha Allah, ishagaajiyo. Filterkan aad saarahaysiin iska dhaaf. Gabdhuhu live ay idin arkayaane, nadaafadiina ka dadaala, ka taxadara. Midda kale, qishaa idin siinaa. Haddii gabar ay kaa hesho oo ay soo raacdaan date-ka ugu horeeyo, markaa isu raacdaan, hadday gabadhaas telefoon dib kaaga qaba weyso, gafaa tahay. Gabartaas hadday telefoon kaa qaba weydo, gafaad aheyd. Anigoo kale waa qarxiha, ilbaha iga raacday, eebow gafaataan dhaha aniga. Laakiin gabdhaha waa aamusayaan. Hadday kuu aamusto, dib damba telefoon kaaga qaba weyso, gafaad aheyd, la soco. Meelle wax ka qaldanaayeen ya, ama dhinaca qubayska eberka aheyd ama afkaaga dhibsatay. Gabadhaas hadday telefoon kaa qaba weysto first, kaa qaba weyso first date aa isu raacdeen, ay dib dambe telefoon u qaba weydo, gabartaas gafaad aheeda, ishagaaji. Waxay kaaga carartay niyow, gafaad aheyd. Gabartaas waxay telefoon u qaban weyday, gafaa aheyd. Marka make sure inaad wax ka bedesho. Marka ta dambe oo isbara doontaan, quruxdiina waxba ma tarayso. Nin handsome-ahan soo bartay xaba tari mayso hadduu ninka uraayo. Marka love you guys, waa idin jeclahay. Cisi.